Canuga intuu yar yahay waa cajalad. Sheekh Saalim, Allah u naxariistay, sheekheena wuxuu odhan jiray ilmaha sidii burkii oo kale waay. Hadda bur qaleel ah markaa haysatid, burkaas qaleelka ah inta biyana aan lagu darin, aan la cajimin, waxyaalo badanaa ka samayn kartaa. Burkaas canjeeraa ka dhigi kartaa, rootiyaa ka dhigi kartaa, mishaariyaa ka dhigi kartaa, sooraa ka dhigi kartaa, buskudaa ka dhigi kartaa, baastaa ka dhigi kartaa. Waa isla burki intuu qalalan yahay waaye. Mar laakiin haddii la cajino ma bedel maayo. Ilmaha intay yar yihiin waa sidii burkoo kale. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ee mahad u sugnaatay. Naftayda iyo dhammaan walaalaha muslimiinta caalamka meel bay joogaan waxaa u dardaarmaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Tan labaad, waxaan rabaa barnaamij muhiima maanta inaa buraarijiyo dhammaan waalidiinteena sharafta leh caalamka meel walbay joogaan iyo dhammaan walaalaha muslimiinta. Waxaa ku buraarujinaa nicmo oo Ilaahayna siiyey, oo ninkoo Ilaahay siiyey bacda alislaami waaliimaan, nicmada ugu waaweyn bini aadamka la siiyey ay tahay. Nicmadaas waa ubadka. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu ubad kugu manaystay, Ilaahay subxaana wa tacaala u shukri. Muhiimaddaa u socda waxay tahay intuu yar yahay tarbiyee, ku dadaal si markuu weynaado oo qof nafcile u naqdo. Maxaa yeelay walaalayaal, ilmaha intay yar yihiin ayaa la tarbiyeyn karaa, intay yar yihiin ayaa la hagaajin karaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix muxuu ku leeyahy walaalayaal, mawluud kasto mise qof kasto, cunug kastoo la dhalo waxaa lagu dhalaa islaamnimo. Aabbihiisa mise hooyadiisa, waalidkiisa aa yahuud ka dhigo mise nasraani ka dhigo mise majuus ka dhigo. Meesha waxaa ka fahmaynaa nin walbow inuu ka faa'iidayso fursadda qaaliga ah. Carruurta intay yar yihiin, cunugayga wuu yar yahay inaadan dhihin. Inta cunuga uu yar yahay aad tarbiyadiisa ku dadaashid, edab aad siisid, akhlaaqdiisa aad dhistid, wixii xun aad ka reebtid, wixii fiican aad u tilmaantid. Tusaalaha qiso yar aa ku soo gebagabayn doono oo maskaxdeena ka shaqaysiiso aa ku soo gebagabayn doonaa. Waxaa ku hormaraynaa maalin maalmaha ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo raashiin kor fadhiyo, canug yaraa la soo fadhiistay. Canugii xadiidka warinaa, canugu meeshuu rabo raashiinkoo ka cunaayey, bismillaahina ma dhihin, gacanta bidixdana waa ku cunaayey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam murabbi alxaqiiqiyuu ahaa, waddada toosanoo nagu hagaajinayey keena yar iyo keena weyn, raggeena iyo dumarkeena. Nabiga calayhi salatu wasalaam canugii gacantii oo qabtay. Gacanta markuu qabtay muxuu ku yidhi walaalayaal? Canugan waa yar yahay ma dhihin. Wuxuu dhahay: yaa ghulaam, sami illaaha wa kul biyamiinika wa kul mimaa yaliika. Tarbiyadan waxay naqday tarbiya ilaa qiyaami saaca soconayso. Canugii yaraa gacantoo dhab siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wiilow, marka koowaad bismillaahi dhahoo dhahay, bismillaahi oro raashinka markaa cunaysid. Wa kul biyamiinika, gacantaada midigtana raashinka ku cunoo dhahay. Qodobka saddexaad, wa kul mimaa yaliika, inta ku soo xigtana cunuu dhahay. Canugii waa yaraa, xadiidka asaa raawi ka naqday. Meesha maxaa ka qaadanaynaa? Canuga intuu yar yahay walaalayaal gacanta ku qabo. Annaga waxaa dhahnaa reer koonfureed mise reer Baay iyo Bakool haddaan nahay, canugaada yar aa sarbi u diiday, seefaa lama jarane, hadhowda waa ka shallayn doontaa. Marka maxaa isku dardaarmaynaa? Canuga ilmaha intay yar yihiin hala tarbiyeeyo. Xadiidka nebiga anagoo ku tusaale qaadanayna calayhi salaatu wasalaam, gacanta midig wax ku cundheh, midigta wax ku cabdheh, dad ha caynin dheh, hadal maqal dheh, tarbiyey. Canuga intuu yar yahay waa cajalad. Sheekh Saalim, Allah u naxariistay, sheekheena wuxuu odhan jiray ilmaha sidii burkii oo kale waay. Hadda bur qaleel ah markaa haysatid, burkaas qaleelka ah inta biyana aan lagu darin, aan la cajimin, waxyaalo badanaa ka samayn kartaa. Burkaas canjeeraa ka dhigi kartaa, rootiyaa ka dhigi kartaa, mishaariyaa ka dhigi kartaa, sooraa ka dhigi kartaa, buskudaa ka dhigi kartaa, baastaa ka dhigi kartaa. Waa isla burki intuu qalalan yahay waaye. Mar laakiin haddii la cajino ma bedel maayo. Ilmaha intay yar yihiin waa sidii burkoo kale.
Qodobka aan ku soo gebagabaynaya, walaalayaal, maxay tahay? Tarbiyada inay muhiim tahay ila fahan. Qisadan qaado. Maalin maalmaha ka mid ah, wiil yar 3 sano jir ah waxaa la dhahay wuxuu soo xaday ukun, deriskii ukun ka soo xaday. Hooyadii maxaa muhiim ku ahaa? Inay tiraahdo ukuntan deriskaa iska leh, in wax la xado ma fiicna, ukunta celi inay tiraahday ahayd. Hooyadii waxaa la dhahay ukuntii ka qaaday, alalala, way alalaas, cunugeyga rag uu noqda maanta ukunoo soo qaaday dhahday. Ukuntii ma ku ekeen, maalintii dambe dooroo soo xaday, maalintii dambe ariyo soo xaday. Waa weynaaday cunugii. Markii dambe dowlad islaamiyaa jirtay, xad ninkii soo xaday gacanta laga jaraayo uu gaaray. Maxaa yeelay hooyadiisaa ku tarbiyaysay. Canugii markii dambe maxkamadaa la saaray, gacantaha laga jaraa la dhahay. Gacantuu taagaa la dhahay cunugii maxkamadda. Meeshaa u socon waa halkan. Gacantuu taagay, wuxuu dhahay hal mar hal isiiyo hadalka. Haye, xikmadda fiiri. Wuxuu dhahay qabla an taqdacuu yadii iqdacuu lisaana ummii. Intaadan gacantayda gooynin, carabka hooyadeyda gooyuu dhahay. Maxaa ka wadaa la dhahay, nafahansii. Wuxuu dhahay anoo yarahay aa ukun soo xaday. Ukuntii markaa xaday, hooyadeyda way i dhiirigelisay, alalala, cunugeyga ragoo noqday, ukunoo soo xaday dhahday. Maalinkaas wixii ka dambeeyey wax xaditaankiyaa wadow dhahay. Waxaa aaminay in wax xaditaanka ay fiican tahay. Marka hooyadeyda sabab ii ah, marka waxaa samaysaan hooyadeyda carabka ha laga jaro dhahay intaa gacanta la iga jarin. Meeshaan maxaa ka faa'iidey? Canuga markuu yar yahay haddaad qabatid wax walba wuu sajila, wuu ogolaanaa. Laakiin haddaad shib ka dhahdid, salaada la joogo aa ka aamustid, khayrkii aa uga aamustid, wax walboo sameeya aa ka aamustid, jeego oo soo jarta aa ka aamustid, beri wuxuu leeyahay hooyadayba ma iga celinin ku dhaha. Marka waxaa isku dardaarmaynaa, walaalayaal, ilmahan waa nicmo Ilaahay bixiyo, qof kasta ma haysto. Tarbiyadooda aa ku dadaalno. Wakhti khataraa lagu jiraa, waa la socotaan. Marka waxaa isku dardaarmaynaa naftayda iyo dhammaan walaalaha, tarbiyada carruurta aa ku dadaalno, ilmaheena aa tarbiyeyno si ay berri noo anfacaan ee noogu soo duceeyaan. Baaraka allaahu fiikum wajazaakum allahu khayran. Walaalaha waxaa ka codsanaynaa ninka kalabka soo gaaro walaalihiisa kale ha u faafiyo si uu khayrka u faafo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.